Halkan waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Xeebta dadka qaarkood waxay u yimaadaan damaashaad, halka qaarkoodna ay u yimaadaan nasasho. Liido mar walba hal abuur cusub ayaa ku soo kordha. Markan Liido maxaa ku soo kordhay? Waa goob cusub oo aan horey looga arag caasimadda dalka ee Muqdisho. Waa goob loogu talagalay lamaanayaasha xiriirka uu ka dhexeeyo, qoyska wada jooga iyo shakhsiyaadka kale ee caadiga ah. Waa aragti cusub lagu daray xirfad loona fakirayay wakhti badan. Goobtan waxaa loogu talagalay xafladaha kadiska, waxaa lagu galaa sawirro qurux badan. Sidoo kale waxaa jirta arrin ay naadir tahay in la sameeyo. Waxaa bacaadka lagu sawirayaa loof iyadoo lagu dul qorayo lamaanaha goobtan yimaada magacyadooda, kadibna ciidda ayaa la holcinayaa. Magacyada lamaanaha ayaa si caadi u soo muuqanaya. Salmaan Maxamed Axmed ayaa inoo sheegaya haddii uu fikirkan isaga uu ka soo maaxday iyo haddii uu meel kale ka soo miinguuriyey.
Fikirkan waa fikir aniga gaar ah, laakiin waxaan rabnaa in aan kula tartanno wadamanka caalamka xeebahooda sida ay u horumariyaan ama meelaha lagu nasto, jasiirooyinka siday u qurxiyaan oo kale. Waxaan rabnaa inaan u qurxino, dhallinyaradana markaasi ay ka faa'iidaystaan waxyaabaha ay uga baahan yihiin, ayagana ay ku mashquulaan si markaasi ay u helaan meel ay ku nastaan.
Fikirkan marka la hirgeliyey ayuu sheegayaa qaabka dadka loo baray.
Wallaahi waxaa u barnoo kaleente in yacni mararka qaar aan kusoo jiidano sawiro free ah inaan siino kaleente, waxyaabo markaas dhulka aan ku sameyno holac iyo waxyaabo markaas magacooda loogu qoraayo kale. Holacaas markaas dhalinyarada markay iskugu imaadaan isweydiiyaan meeshaan wixii loogu talagalay iyo wixii lagu qabto intaba markaas ay ka jaahil bixin annaga markayna weydiiyaan su'aalaha.
Salmaan dhanka kale wuxuu inoo sheegayaa in lamaanaha qaarkood iyagoo isku xanaaqsan inay halkan imaadaan, markii barnaamijkan loo sameeyana ay baxaan iyagoo isku faraxsan.
Hadda oo kale caawa ugu dambeysay wiil raaligelin markaasi u bixinaya qoftiisa in magaca dhulka loogu qoro ee holac loo sheego. Way dhacdaa dad isdagaashan ama dad markaasi maseersan inay imaadaan si markii dambena ay u baxaan ayagoo faraxsan oo heshiis ah.
Seynab caawo ayaa ugu horeysa in loo sameeyo loofka lagu sawirayo ciidda ee la holcinayo. Waxay sheegaysaa qofkay ugu tala gashay iyadoo soo dhoweysay hal abuurkan uu hirgeliyey Salmaan.
Fikirkan waxaa liigu habiyey hooyaday oo u xiisay 8 sano camal iga maqan. Aad u weyn.
Marka saas daraaddeed hooyaa ku qabatay?
Haa.
Aye, bal fikirkan iyo waxaa ka leedahay guud ahaan?
Wallaahi dadka waa ku waanina.
Qaali Cabdi Aadan waa macaamiisha goobtan. Waxay sheegaysaa xilliyada ay imaaddo iyo sida ay goobtan ugu heshay.
Marka ani waxaa kamid ah marka macaamiisha meeshaan oo quraasmo ka imaado oo ku dalxiis tago oo jawigan ku qaato.
Fikirkan uu soo kordhiyey love
oo jaceylka.
Dadka loo sameeyay ku jirta?
Haa, dadka loo sameeyaa kamid ahay, dadka loo sameeyaa kamid ahay. Haweenaa sheeg oo loofkaas aan ii samee dhehe, waxaan dhahay loofkaas oo kalaa rabaa. Habeene marka wuxuu dhahay anaa ku sameynaa, dhahay loofka ii imaw.
Waa hal abuur ku cusub xeebta iyo guud ahaan caasimadda. Waxa uu soo jiitay dad badan oo halkan wakhti ku qaataa. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.